Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Hooyo iyo carruur ay dhashay oo dhimashadii dhaawac ka soo gaartay duqeyn saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha Itoobiya ay ka geysteen gobolka Bakool. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay kulamo gaargaara oo la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada. Ciidamada booliiska oo degmada Kaaraan ku qabtay hub iyo rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciyaal weerada dhibaatada ku haya degmadaas. Dowladda Uganda oo beenisay weerarkii ismidaamintaha ee lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka in looga dilay askar badan. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga helana waxaa ugu daroon koox hubaysan oo weerartay gaari uu la socday madaxweynaha Guatemala iyo 7 dalxiise oo ka soo jeeday Ciraaq oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay bariga dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 31-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi iyo faahfaahsan. Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa ay kasoo gaartay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Itoobiya ay ka geysteen gobolka Bakool. Warkan Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradaha ciidanka Itoobiya ay ka geysteen deegaan hoos taga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa waxyeele ay kasoo gaartay duqeynta oo ka dhacday deegaanka Garasweyn oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Dadka deegaanka ayaa KNN u xaqiijiyey in duqeynta oo xooganeed sidoo kale ay geysatay khasaare hantiyadeed. Laba caruur ah ayaa ku geeriyootay halka hooyadoodna dhaawac culus ay tahay kadib markii duqeynta ay saameysay, waxaana sidoo kale ku baaba'ay xoolo halkaasi ku sugnaa. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya khasaaraha ay geysteen duqeynta diyaaradaha ciidamada Itoobiya ay geysteen.
Deegaanadaasi waxaa la yidhaahdaa Garasweyne, sida la galay, sida la helow, dadkii reer baadiyihii tuulooyinka deganaha la duqeynayay, khasaare xoog laa dhacay. Wuxuu leeyahay gabar umula iyo afar cunugoo ay dhashay xoogiye diyaarad duqeynkii diyaaradda waxa ku gaareen. Gabadha hadda garaab waaye, naf xunaa ku jirta, laba cunugna way dhinteen. Meel kale oo dhowr guri ku gubteen waa jirtaa, hoole iyo ari iyo loo meel ay diyaaradda ku baabishayn waa jirtaa. Dowladda Itoobiya markii labadan dowladood iska hor yimaadeen, wixii ka dhacay ay ka dhaceen, diyaaradaha lasoo kiciyey, miyigaa lasoo kiciyey, dadkii baatada ahaa la duqeynaya, ma garan. Dhibkan idaacadda usoo wacaya waxa weeyaan, maadaama annaga Ilaahay meeshaana makaniyey xuduudkaa Soomaaliya Itoobiya aan deganahay, wixii qori wata oo dagaalamaya annaga waxba nagama gelin. Waxaan ahay dad shacaba oo maras ah, waaye leh, caruur leh, maati leh ayaanahay, oo abaari hayso oo baad iyo biyo hagaagsan haysanin. Ayadoo dhibkaasi jiraa lagu kor dagaalamay, ha lagu kor dagaalamay, haddana waxaa jirta diyaaradaha miiga dowladda Itoobiya soo kicisay oo shacabkii lagu duqeynay. Dhibaatadaasana haysatay, waxaan ka hadlayna taas wey. Meeshaasi meel hadda taladeeda qof gooniya lagu hadlayn karo maaha. Sidaad og tahay, gobolka Bakool waa go'doonsan yahay, waad ogtihiin idinkoo dhan Soomaaliya joogtaan muddo hadda dhowr iyo 7 sanadood, 8 sanadooda waxa galay waxa ka baxaya male. Laakiin tuulooyinka waa iska dhex yaalo, marna shabaabkaa jooga, marna waxaa jooga dowladdaa joogta, laakiin hadda shabaabaa joogay markii hore.
Ciidanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ka wadeen duqeymo xoogan oo isdabajoog ah kadib weerarkii Jimcadii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Aato, kaas oo ka dhashay khasaare nafeed. Dadka deegaanka waxay ku waramayaan in diyaaradaha ciidanka Itoobiya ee duqeynta geysanaya aysan kala sooc ahayn, waxayna taasi keentay in dad shacab ah ay waxyeela ka soo gaarto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu bilaabay kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka ee dowlad goboleedyada laga soo doortay.
Xalay waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan ayaa lagu sheegay ujeedkooda in madaxweynuhu ku qanciyo xildhibaanada golaha shacabka inay taageeraan golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waqti kooban ayaa ka harsan waqtiga ra-iisul wasaare Xamse uu haysto si uu usii daayo liiska xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada, iyada oo isha lagu hayo xubnaha kasoo muuqan doona. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliyana waxa uu raaligelina uu ka bixiyey hadal dhowaan uu ka sheegay shir jaraa-ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu cudurdaar kaga bixiyey hadal uu ka sheegay shir jaraa-id uu kaga hadlaya kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Waxaan ka cudurdaaranayaa si qalad ah in la ii fahmay sharaxaadii aan ka bixiya hadalkii Madaxweyne Siisi ee ku sheegay shirkii jaraa-id ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay madaxtooyada Al-Itixaadiya. Wadahadaladooda labada madaxweyne waxay si gaara ugu qaateen dhammaan khilaafaadka gobolka, waana in lagu dhammeeyaa si wada jira oo nabada, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu sii raaciyay afhayeenka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu u ololeeyo nabadda, wadahadallada iyo iskaashiga dalalka gobolka iyo kuwa caalamka intiisa kale. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo 27-kii bishan saxaafadda shir jaraa'id uu qabtay madaxtooyada, ayaa si cad waxa uu sheegay in aysan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar aysan ka wada hadlin arrimo ku saabsan webiga Niil. Hadaladiisan waxaa ka mid ahaa:
Meesha shirka jaraa'id lagu qabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay. Te madaxweynahaba ag taagnaaba, haddii wax ka jiraan isagaa odhan lahaa waa runtii walaalkay, laakiin kama hadal madaxweynuhu.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa hore u sheegay in dhigiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Niil Itoobiya, ayna soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada iskaga gudba xuduudaha.
Dowladda Uganda waxa ay beenisay weerarkii ismidaaminta ee lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka in looga dilay askar badan. Taliska ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Kampala ayaa xaqiijiyey in maalmo ka hor Al-Shabaab ay iska caabiyeen weeraro la doonayay in lagu weeraro ciidamadoodii ku sugan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay been abuur ay ku tilmaameen in 12 askari laga dilay. Sida ay baahiyeen warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, laba qarax ayaa Arbacadii ka dhacay Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay in ka badan 20 qof oo uu ku jiray duqii gobolka Cabdulaahi Cali Waafo oo ay weheliyaan la taliyihiisa iyo 11 kale oo mas-uuliyiina. Warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxa koowaad lala beegsaday saraakiil ka tirsan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waa qaraxii galaaftay nolosha guddoomiyihii degmada Marka Waafo. Tan iyo markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in 12 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay warbaahintu ay tabisay in markii dambe loo duuliyey kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dhintayba magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, kuwa dhaawaca si halkaasi loogu daaweeyo. Afhayeenka ciidamada Uganda Bri Jenaraal Felix Kulayige ayaa ku gacan seeray warkaasi, isagoo ku tilmaamay mid been abuura. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhammaan askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay badqabaan, islamarkaana aanan ogeyn khasaare ka dhashay qaraxyadii ugu dambeeyey oo soo gaaray ciidamadoodii. Waxa uu tilmaamay in ay fashiliyeen isku dayo dhowr ah oo ay doonayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ku weeraraan saldhigyo ciidamada Uganda ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa degmada Kaaraan ku qabtay hub iyo rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciyaal weerada dhibaatada ku haysa degmooyinka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo ka sameeyey xaafadaha degmadaasi, waxayna howlgalladaasi ciidamada kusoo qabteen dhalinyaro badan, iyadoona ciidamada booliiska degmada Kaaraan ay xalay howlgallo culus ka sameeyeen xaafadaha qaar. Saldhigga degmada booliiska degmada Kaaraan ayaa waxaa la iskugu keenay dhalinyaro badan, kuwaasi ay booliiska ku sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero.
Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa intay howlgallada socdeen waxay kusoo qabteen hub iyo tooreeyo, islamarkaana ay ku sheegeen inay ka qaadeen dhalinyaradii ay soo qabteen. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ay xalay sameeyeen.
Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabinayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaan mar labaad mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Cidda guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgala waa mahadsan yihiin.
Muddooyinkii dambe xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ciidamada booliiska waxay ka sameynayeen howlgallo, iyadoona howlgalladaasi ay kusoo qabanayeen dhalinyaro ay ku sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxay cabasho ka muujinayeen dhibaatooyinka ay u geysanayaan ciyaal weerada.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa tabinaysa in 7 dalxiise oo kasoo jeeda dalka Ciraaq ay geeriyootay kadib daadad xoogan oo ku dhuftay waqooyi bari waddankaasi Iiraan. Wakaalada wararka IRNA ee rasmiga ah ayaa sheegtay in dalxiisayaashaasi ay qeyb ay ka ahaayeen 13 qof oo kasoo jeeda dalkaasi Ciraaq, kuwaasi oo booqasho ku jooga waddankaasi Iiraan. Gaarigii ay wateen oo ku dhaqdhaqaaqaya waddo u dhow magaalada Mashhad oo fogaan 900 kilomitir dhinaca waqooyiga caasimadda Tehraan ku sugnaa ayaa waxaa la tilmaamay in si lama filaan ah daad xoogan oo ku qabsaday. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 5 haween iyo wadihii gaariga oo kasoo jeeda dalkaasi Iiraan. 3 qof oo muwaadiniin Ciraaqiyaan ah ayaa ku maqan biyahaasi. 2 milyan oo Ciraaqiyaan ah ayaa sanad weliba waxa ay booqasho ay ku tagaan waddankaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina tiradada ayaa dhaawac uu kasoo gaaray weerar koox hubeysan ay ku qaadeen gaari uu la socday madaxweynaha Guatemala Alejandro Giammattei, kaa oo la tilmaamay inuu marayay gobolka Huehuetenango ee waqooyi galbeed ee waddankaasi. Raadiyaha Sonora ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu bad qabo, balse waxaa jirta ayaa layidhi dhaawac soo gaaray ilaalada militari ee madaxweynaha la socotay. Waxay iyaguna ay toogteen ayaa layidhi mid ka mid ah kooxdii hubeysneed ee weerarka soo qaaday. Macluumaadka horudhaca waxa ay muujinayaan in qofka ay ciidanku ay dhaawaceen uu yahay qof asal ahaan kasoo jeeda waddanka Mexico. Dhammaan kuwii weerarka soo qaaday ayaa u baxsaday dhulka dhinaca Mexico, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Mexico goor dambe ay gacanta ay ku dhigeen 4 qof oo Guatemaliyaan ah, kuwaasoo la tilmaamay in lagu tuhmayo in weerarka ay wax ay ka ogaayeen. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye subaxnimadani waa nagaynta.